Yani waddan inuu dimuqraati saxa oo fiican uu noqdo, waxa weeye arrimo badan baa jira, laakiin arrin ka mid a oo muhiim u ah waxa weye dadku inay at least aysan qutulyoonkooda ay heli karaan, aysan faqri ahayn. Sida kale haddaan u idhaahdo, shacabku waa inuu kala cagbato dowladda, ama dowladdu ay u aragto dhaqaalaha ay helayso inay shacabka ay ka helayso. Marka markii dowladdu ay og tahay lacagteeda inay ka imanaya shacabka, dan dowladdu waxay dhegeysanaysaa shacabkii, mana ku dhiiranaysaa dhow inay corruption samayso. Laakiin haddii dowladda dhaqaalaheeda 80% uu ku xiran yahay mataqaana support, sida Soomaaliya kaleeto hadda federaalka mataqaana, ma dhahayo dee federaalka waxun buu sameeyey ama, laakiin sida hadda ay tahay oo mataqaana laleeyahay mataqaana lacag baan siinaynaa, dan micnaheedu wuxuu noqonaya dowladdii baa taajira. Dowladda taajir hadday tahay, dadki uma baahna. Dadkii waxay ku samaynaysaa siday doontay ka yeelaysaa, sababtoo ah adiga ma kuu baahna, lacag bay haysataa. Doorasho hadhow markay timaado lacagti bay qaadaysaa, waxbay ku siinaysaa, waxay ku leedahay: "War lacagtan qaado oo vote aniisi." Sma garan? Haddii marka dowladdu ay og tahay in aysan dadku aysan lacagta u baahnayn oo lacagtooda iyagu ay shaqaysanayaan, dowladduna ay og tahay in dhaqaalaheeda uu ku xiran yahay dadka, dan dimuqraatiyadda runtaa markaas bay mataqaanaa kobac bay howlgelaysaa. Mataqaana waa sida hadda waddankan aan joogno oo kaleeto. Hadda ninka prime ministerkana ah wuxuu ogyahay mushaarkiisa inuu ku xiran yahay mataqaanaa canshuurta dadka uu ka qaado mataqaanaa. So marka dadkii isagaa u baahan. Waa sida ka dhigtay inuu noqdo nin iska humble ah oo uunan dadkii mataqaanaa uunan iskala weynaysiin oo mataqaanaa ula fariisto, mataqaanaa dhegeysto waxa ay mataqaanaa ay doonayaan. Marka taasna waxaa keenaya dadkii oo dhaqaale leh. Marka arrintaas waa arrin muhiim u ah suuqa xorta ah: dowlad mataqaanaa suuq u raadisa waxa waddankeedu uu soo saaro, dowlad mataqaanaa juhdi ku bixisa inay dhaqaalaha disposable income-ka qofka ay kor u qaaddo, si mataqaanaa howlaheeda dowladdana ay income badan ay u yeelato, kagana kaaftoonto mataqaanaa kaalmo mataqaanaa gacan saddexaad.